Walaalkay marxuum Xuseen Maxamed, Ilaahay u naxariisto. Ilaahay baynu ugu baryaynaa inuu cawlsan ugu bedelo agoontii iyo qoyskii iyo ehelkii uu ka baxay iyo guud ahaan qaranka Somaliland. Ilaahay baynu uga baryaynaa inuu Jannatu Fardowse ka waraabiyo. Marxuumkaa muddo badan baa magtiisa ee arrintiisu taagnayd. Ilaahay mahaddii maanta khayr bay ku dhammaatay. Madax dhaqameedka iyo waayeelkana hor fadhiyaana mahad gaara bay leeyihiin, bulshada Somalilandna mahad gaara bay leedahay. Wax way dhacaan, wax wayna dhici doonaan, laakiin in la heshiiyo oo laga heshiiyo oo islaax lagu dhammaystaa wax walba ka afdala. Ka gobol ahaan farxad gaara bay ii tahay. Kiiskani markii aan gobolka imi 2 sanuu dhacsanaa, 2 sannadood buu dhacsanaa, afarna haddeer in ku dhowna anaa joogay. 6daas sano wax amni darro ah oo ka yimaaday may jirin. Intaana waa lagu samreeyey, xaajo qaadasho iyo wanaag bayna ku dhammaatay. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan leenahay, insha Allah bismillaahi kariim, guud ahaan gobolkii Sanaag oo gacmaha is haysta oo isku faraxsan in Ilaahay ina waafajiyo, insha Allah bismillaahi kariim.